Bismillahi Rahmaani Rahiim. Wasiir Cumar, ha ka dhowr hotelka Arlaadi geeka wayba dastuurka meel mareedeen oo sasaato 14 sano kureed dastuurka ka saarteen qabyadii may keen ka dhiganta?
Waxay nooga dhigan tahay wax weyn inaan ka mid ahay maanta xildhibaanadii ee u suura gashay arrintaas. Sidaan oo kale si la mid ah 2012-kii dadkii suuro geliyey in maaragtay dastuurka aan kusoo dhaqayno dhowr iyo tobanka sano ay maaragtay soo gudbiyaanna wax weyn ay u ahayd. Sidaas si la midana inaan dhammaystirnay oo dastuur dhammaystiran uu dalku leeyahay aadaan ugu faraxsanaa.
Waa xildhibaane, wayba dood ka teeganta dastuurka iyadoo maamulo lama maamul goboleed dalka ku muqnin, xitaa sheegan in xildhibaanada guud ahaan muqnin maamulo maqan se dastuur dad garanku doodo koran meel mariyo.
Dastuurkan sidiisaba wuxuu u yaalaa dib u eegista, waxaa iskale baarlamaanka labada gol iskale, wayna joogaan. Sidiisana korama lagu kala baxaa, koramkuna waa arkaysa inuu dhammaa oo laba qayb lagu kala ansixinayay, oo aqalka sarena ay ansixinayeen, aqalka kale oo golaha shacabkana ay ansixinayeen. Marka maamulaa maqan iyo qof aragtidiis cid ma aragtay isla oo wadi karta ma lahan. Waddankan qabiil inuu amar ku taagleen sameeyo waa laga soo gudbay, hogaamiye kooxeed inuu amar ku taagleen sameeyo waa laga soo gudbay, maamul goboleed raba inuu u dhaqmo sida hogaamiye kooxeedkana waa laga gudbay, waana laga gudbaa insha Allah. Waxaan aaminsanahay tooda maahane waa wax ay ugu shaqeynayaan dowlado shisheeye.
Axmed Madoobe ee xildhibaanadii lamada minka matalayay ee Jubbaland yaa ugu weeriyey wada taladoo sheegeen, way bayo sheeganaa in dastuurka haddii isan geedka ansixideen oo walka bedeleen aan taageersanayna waana dastuurin ay ka 2012. Bal Puntland saas oo kale ha saartay xildhibaanada iyo wayba keer sheegdaan xildhibaanada ma qonin, yani ma ka jaraan sidee marka saas ma
Ummadda Soomaaliyeed beenta loo sheegaya waxaa ka mid ah dadkan Axmed Madooba wuxuu ka hadlaa dastuur. Firi, dastuurkii Jubbaland uu bedelay, qodobuu ka saaray, inuu 5 jeer 20 jeer maaragtay meeshii uu ka tartami karo ka dhigay, ciddii kasoo hordiida huwaa xiray. Waa ninka ugu horreeyey senator oo u xirnaa muddo sanad iyo xoogaa ah, senatarkii ku xanuunsada meesha habeenii maalin kala garala oo hadda caafimaad jira. Shalay gabaruu ka qeylisiinayay, xalayna wuxuu dhahayay waxaa u hadashaa si kale.
Laakiin codka Weerara codka
Aan kuu sheego codkeeda oo rasmi ah waa dhegaysateen, AI-na sida uu yahay annaga waa naqaanaa, dunidaana waa hormartay.
Xildhibaanada geedka hadal yeeshe.
Waa been, waa dhibaato uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed waaye.
Xildhibaan Rawda geedka hadal.
Macnaha Dhegeyso, waxaan aniga diidanahaba in Axmed Madoobe dastuur iyo wax la yidhaahdo doorasho uu ka hadlo.
Axmed Madoobe mas'uul Soomaaliyeed ma xildhibaane?
Waa ahaa jiri, ani iyo ma ahan hadda. Doorasho ma gelinba, doorasho waddankan hal doorasho leedahay.
Laakiin Dowladda Soomaaliya taageertay Axmed Madoobe intii doorasho.
Yaa taageera adu sheeg?
Dowladda dowladda haddii oo Axmed Madoobe madaxweynahan hayna dowladda se ka qaabil oo Villa Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliyeed oo Nin Hogaamiye kooxeed oo Kismaayo haystaan lala hadlo waa iyo ku wareerin.
Xildhibaanada kiilato ee iyo way baa xalay ka waadeena in hoteelka laha ku weerari saasaatuna way ba sheegana in la taliya ee madaxweyne Deni hotel airport la kala bahay, wasiirkii gaashaandhigga, wasiir dowlaagii, xildhibaanadaasay tacabashada qaban in geedka isiina dastuurka doodan xildhibaane wal ku filaay ma.
Waddanka sharci iyo kala dambeyn uu leeyahay. Qofkii loo arko inuu dambiile yahayna dowladda hay'ado ku shaqo lahaa jiro oo boliis iyo nabad sugid iyo hay'ado ku shaqo lahaa jira. Dembi uu leeyahay iyo ma lahan uma gelayo aniga hadda, laakiin xildhibaanada walaalahee ah ee live-ka iska soo gelaya ee habeen Ilaahay keena ka raadinaya attention, ee marna shir jaraa'id qabanaya oo halle arka iyo halle yeele iyo wow iyo waaw iyo meelaan fadhiistay iyo diyaarad maka kacaya intaan yeela iyo huhaada ku jira, waxaan leeyahay Ilaahay inooga cabsada si kale oo fiican oo aa wax u raadsan si kale oo fiican oo aa wax u raadsan kartiin yaa jiree, sidiinaas kale wax u raadsada.
Xildhibaanada xildhibaanada diyaaradda lahaa kanagii haddana banaanka
Depressionka iska dhaafa, sida loo raadsan jiray u raadsada dheh.